Haddii shaqaalihii dowladda ee muddada shaqaynayey, ee Axmed Saleemaan Bidde ka mid ahaa, ee Maxamed Cali Weji ka mid ahaa, ee Wayab ka mid ahaa, ee Aadan Tarabi ka mid ahaa, dadka noocaas la idhaha mushaharkii aad xaqa u lahaydeen baanu idinka joojinay, iyadoo aan shaqooyinkiina loo bedelin, maxay noqonaysaa, mudane madaxweyne? Bal adigu qofka mushaharkiisa basic-ga ahi milyan ahaa ee darajadiisa ee ahay ka ugu sarreeyaya, marka la yidhaa waxaad qaadanaysaa 600,000, bal ka waran, ma ku noolaanaya? Life style-kaa la qiimeeyaaye, qofkaa ma ku filan tahay? Taasi waa su-aal waxaan u baahanay inooga jawaabaan. Laba oday oo wasaaradda caafimaadka ka tirsan ayaanu iskugu nimid masaajidka isgaarsiinta meesha weysada, iyagoo ooyaya oo ka cabanaya mushaharkoodii waayeen, oo le maxaa reerkii u geeya, Ramadaanna waa tan way soo gasheen. Dadkaasi haddii ay hadlaan, waxaa la odhanayaa xeer baad jebiseen oo waad siyaasadayseen, anshax marin baa la daba qaadaya, markaasaa xuquuqahooda la weysiinaya weliba. Taas ayaan daraa, xataa ma hadli karaan. Arrintan howlgabku waa arrin culus, xuquuqaha ka dhalanaya, xeerkuna inuu si fiican meelo ka mida u qoray waan ku arkay. Waxaa kaloo jira haddaba fulintoodu waa arrin adag. Dhaxalkii baa ka dhalanaya, xaqsiintii baa ka dhalanaya, lacagtii howlgabka ee la siinayay diyaarinteedii baa ka dhalanaysa. Markaa dadyoogaasi 2 bilood mushaar may qaadan imika, kii kale howlgabkana lama diyaarin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Maalmihii ugu dambeeyey telefishinka Horyaal waxa uu baahinayey shaqaale ka tirsan shaqaalaha dowladda oo la sheegay in ay howlgab yihiin, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn Somaliland ugu shaqaynayey. Bal howlgabkaasi ay xukuumadda Somaliland sheegtay ayaanu wax ka weydiin doonaa Nuurudiin Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Nuurudiin, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya qaar ka mid a shaqaalaha Somaliland, weliba ka howlgala hay'adaha dowladda, in howlgab lagu sameynayo iyagoo aan xeer iyo xuquuq iyo maxay ahayd toole wixii ay mudnaayeen dadka qaranka muddada dheer usoo shaqaynayay aan la siinayay. Balse waragta adugu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn aad baan idiin salaamayaa, Xamsow, adiga iyo farsamo yaqaanka iyo dhammaan bahda Horyaal TV ba. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa inaad sii deynayseen si joogto ah dadkaasi shaqaalaha dowladda ahaa muddo badan soo shaqaynayey cabashadooda intii koobnada hadlaysay. Haddaynu u nimaadno su-aashan aad weydiisay, Xamse, waxaa jira xeer la yidhaahdo xeerka howlqabka shaqaalaha dowladda, xeer number 108/2024. Xeerka shaqaalaha dowladda oo ay ku shaqeysa hay'adda shaqaaluhu ayaa waxaa isaguna aasaasan oo jira. Marka xeerka qodob ka mid aba wuxuu leeyahay shaqaalaha dowladdu waxay howlgab ku noqonayaan da'da 65 sano ah. Markaa da'daa qofka gaadhaa, muddadii uu doono ha shaqeeye, waa howlgab aan qaranka u shaqeyneyn. Qodobkiisa 38aad ayay arrintaasi ku xusan tahay. Xamsow, caadi ahaanba da'da howlgabka waxa weeye in aada looga fikro. Anigu markaa halkaas su-aal baan gelinaya: dalalka horu maray ee maxay tooley dee barwaaqa sooranka ah ee dadka pension fiican la siiyo, shaqooyinku muush yihiin, guryaha iyo energy-ga iyo waxbarashada iyo caafimaadku bilaashka u yihiin, ayaa horta da'da 65-ka ah ku howlgaba. Marka horta arrintaasi marka hore waxaan aaminsanahay inay arrin qalad ahayd, oo halkaa waxay in doodo waaweyn laga abuuro da'da howlgabku shaqaaluhu maxay noqonaysaa. Taa haddaynu ka nimaadno, waxaa haddaba jirta dhowaan buu madaxweynuhu xeer ka saxeexay, xeerkiibaa dhaqan galay, wareegto golaha wasiirada ka soo baxday iyagoo fulinaya hay'adda shaqaalaha iyo maxay tolay xafiiskan howlgabku ayay fuliyeen inay sameeyaan tallaabooyin waaweyn oo ah in dhammaanba shaqaalihii qaranka u shaqeynayay da'daa 65-kaa gaadhay mushaharkii laga joojiyo. Arrintaasoo anigu aanu arkay inay tahay arrin aada u weyn oo qalada. Xilli Ramadaan baa lagu jiraa, dadkan xilliyo adag bay qaranka usoo shaqeeyeen, iyada oo shaqooyinkoodii iyo boosaskii ay joogaan cid aan lagu soo qorin oo cidi aanay soo buuxin ayaa mushaharkii ay xaqa u lahaayeen laga joojiyey. Hay'adda shaqaalaha dowladdu markay soo qoraysay warqadda way qarisay, wasaaradda maaliyadda iyo bangiyadii ciddii ay u shaqayso qura ayay u dirtay. Markaa dad in badan shaqaynayay ayaa horta xilligan bilaa mushahara kow. Laba, dadkaasi mushaharkooda la hakiyey, mushaharkaa ciddii lahayd lama qaadan oo shaqadan booskan cid laguma soo bedelin. Saddex, arrintan howlgabku waa arrin culus, xuquuqaha ka dhalanaya, Xeerkuna inuu si fiican meelo ka mida u qoray waan ku arkay. Waxaa kaloo jira haddaba fulintoodu waa arrin adag. Dhaxalkii baa ka dhalanaya, xaqsiintii baa ka dhalanaya, lacagtii howlgabka ee la siinayay diyaarinteedii baa ka dhalanaysa. Markaa dadyoogaasi 2 bilood mushaar may qaadan imika, kii kale howlgabkana lama diyaarin. Xamse, waxaa kaloo doonay inaan kuu sheego oo arrintani ay aad iyo aad khatar ugu tahay: qof kasta oo maxay tooley shaqaale dowladeedii wuxuu ku mushahar qaataa darajooyin. Iminka grade A waxay qaataan 1,118,000, grade B waxay qaataan 912,000, grade C waxay qaataan 753,000, D waxay qaataan 484,000. Qofkaasi sanadadii uu shaqaynayey ayaa bila loo bedelaya, kadib baa loogu dhufanaya 1.67 sida qodobka 40aad ku qoran. Adigu waxaa soo baxaya un 50% kala badh. Bal adigu qofka mushaharkiisa basic-ga ahi milyan ahaa ee darajadiisa ee ahay ka ugu sarreeyaya, marka la yidhaa waxaad qaadanaysaa 600,000, bal ka war, ma ku noolaanaya? Life style-kaa la qiimeeyaaye, qofkaa ma ku filan tahay? Taasi waa su-aal waxaan u baahanay inooga jawaabaan. Ta labaad waxa weeye, ma loo hayaa? Ta saddexaad waxa weeye, ma la siiyey? Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo iyaduna jirtaa xilligan mushaharka laga joojinayo shaqaalihii soo bedeli lahaa lama qaadan. Dadkana weliba waxay u badan yihin dad jilicsan, dad waaweyn, waayeela oo weliba shaqooyin hoose hayay. Intaa haddaan ka imaado, shaqaalaha howlgabkaahi waxaa lagu qiyaasay inay noqonayaan 1517. Macalimiin bay u badan yihiin, waashmaanay u badan yihiin. Shaqaalahaasi way gobolaysan yihiin, waana wasaaradaysan yihiin. Wasaarad walba tiro ayaa kaga jirta, gobol walba tira kaga jirta. Tusaale ahaan, gobolka Saaxil ilaa 100 iyo dhowr iyo labaatan baa kaga jira, gobolka Togdheer 200 ilaa 24 qof meelahaasaa kaga jira, gobolka Awdal 220 meelahaasaa kaga jira, gobolka Gabiley 122 meelahaasaa kaga jira, Maroodijeex baa ugu badan oo ilaa 800 oo qof ayaa kaga jira. Sidaa markay tahay, shaqaalaha sidee loo soo qaadanaya? Iyana waa su-aal. Xamse, waxaa kaloo haddaba arrinta ku daraya ayoo jira dad badan oo shaqaale ah oo hay-adaha internationalka ee Qaramada Midoobey u shaqaynayay. Dadkaasi waxaa saameeyey oo galaaftay siyaasaddii iyo doorashadii ka dhacday Maraykanka iyo mashaariicdii uu joojiyey Trump. Dadkaasi cashuur bixiyayaal bay ahaayeenoo qof kasta oo mushahar qaataa mushaharkiisa waxaa bil kasta lagu dhufanayay 6%. Qaranka cashuur bay siinayeen. Cidlay ku soo dhaceen. Waxbarasho bilaasha ma helaan, caafimaad ma helaan, kiro guri lagama kabo, shaqo looma abuurin, waa bilaa camal. Caruur bay iskuulle ka bixinayeen, caafimaad ka bixinayeen, reeray hayeen. Dadkaasi markay kusoo dhaceen qarankoodii ay cashuurta siinayeen muxuu u hayaa? Iyana waa su-aal. Markaan waxaan soo jeedin lahaa shaqaalahan 1500-a haddii aan kuwaa lagu bedelayn in gobol walba sidiisa loo siiyo. Ujeeddada ugu weynaan isleeyahay arrintan waa loo sameeyeyna, waxaan u arkaa in la focus garaynayo in dad cusub la shaqaalaysiisto ayaa ka dambaysa ayaan anigu isleeyahay, sababta oo ah marka arrinta la diyaarinayo waxay ahayd in la sameeyo wax kasta oo xeerku ka jawaabay lama samayn. Iminka maalgashiya may samayn, qitnadii lacagaha ugu jira may caddayn, mashaariicaha ay u abuurayaan dadkan howlgabku nooca yihiin may caddayn, dadka dhintay ee da-dii howlgabka gaadhay ee xaq u leh inay qaataan xaqoodii qaabka inay u hayaanay siinayaan may sheegin, wacyigelin may samayn. Keliya waxaa la soo saaray go-aan ah mushaharka ha laga joojiyo. Mushaharkii ay dadkan xaqa u lahaayeen baa la joojiyo, la focus gareeyey. Taasna waxay ka dhigan tahay uun marka mushaharka laga joojiyo in meesha laga saaro, 1800 lasoo buuxsado. Marka arrintaasi arrin soconaysa maaha. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, arrinta shaqaalaha dulmi weyn baa ka dhalanaya. Cadaalad bay u baahan yihin, in hoos loo eegay u baahan yihin. Dadkaasi waa dad aad u tabaalaysan, halkana dhex meeraysanayaan xafiiskan hay'adda shaqaalaha, luunkaa ku wareegayo, cid u jawaabtaa ma hayaan. Anigu markii ugu horreysay arrintan igu dhalatay, laba oday oo wasaaradda caafimaadka ka tirsan ayaanu iskugu nimid masaajidka isgaarsiinta meesha weysada, iyagoo ooyaya oo ka cabanaya mushaharkoodii waayeen oo le maxaa reerkii u geeya, Rabadaanna waa tan way soo gashay. Markaa bisha Rabadaan marka la gaadho dadka waxaa la siiyaa sakada, waxaaba la siiyaa mushaharkaa loo qadimaa. Iyadoo caynkaa tahay, haddii shaqaalihii dowladda ee muddada shaqaynayey ee Axmed Saleemaan Bidde ka mid ahaa, ee Maxamed Cali Weji ka mid ahaa, ee Wayab ka mid ahaa, ee Aadan Tarabi ka mid ahaa, dadka noocaas la idhaha mushaharkii aad xaqa u lahaydeen baanu idinka joojinay, Iyadoo aan shaqooyinkiina loo bedelin, barnaamijyadii waaweynaa ee maalgashiga ahaana aan la abuurin, maxay noqonaysaa, mudane madaxweyne? Arrintaa hoos u eeg baanu leenahay. Arrintaasi waa arrin aada u khatara, dulmi baa ka dhalanaya. Dulmigaasina wuxuu keenayaa inuu ku soo noqdo cid kastoo arrintaasi ka shaqaysay. Ragga dhallinyarada ee shaqada gacanta ku hayana waxaan leeyahay, arrilahay ka baqa oo dadkani waa dadkiiniiye, waxay xaqa u lahaayeen siiya. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Way Nuuraddiin, mar waayahee dee niman qaranka usoo shaqeeyey oo muddo badan, haddii macaa howlgab lagu sameeyo, in xuquuq iyo xaq waxay u lahaayeen la siiyo miyaan ahayn?
Xamse, wanagan hore u sheegna, saasay ahayd in la diyaariyaabaheed. Barnaamijkan waxaad moodaa in lagu galay si golo kafuula. Arrintaasina waa ta keenaysa cabashada keentay. Marka waxay ahayd intaan horta dadkan lasoo xulin aan mushaharka laga joojin. Waxay ahayd wax kastoo xeerku sheegay in la sameeyo. Waxay ahayd in mashaariicdii maalgashiga la abuuro. Waxay ahayd in xaqoodii la eego. Waxay ahayd in la diyaariyo qofka u baahan inuu xaqiisa qaato halkaa ka baxo xaqiisii. Waxaa kaloo, Xamso, aad u cajiiba, waxaa halkan aan ku wada qoray noodkii xeerka waxaa ku qoran qofka da'da howlgabka gaadhay marka uu howlgab noqdo 6 bilood kadib ayuu soo dalbanayaa xaqiisa. Marka 6daa bilood gudahood baa lagu siinaya. Waxay ahayd in ka hor loo diyaariyo maadaama qofku shaqadii ka baxay. Markaa sidaa lafteeda in xeerka loogu qoro may ahayn. Markaa xeerka laftiisaa dulmiyaya shaqaalihii dowladda oo u baahan ku noqosho. Anigu waxaanan isleeyahay xeerkan markii la sameynayey mashruucii World Bank baa la focus gareeyey ee intoo la fadhiistay oo laga fikiray looma diyaarin si caqli ku jiro oo dadkana dan u ah, dowladdana dan u ah.
Nuurudiin, dadkan iminka howlgabka ay xukuumadda ku samaysay waa dad waaweyn oo caruurale, waxbarasho dhiganayaan, leyr laga rabo, haddii mararka qaarkood haddii aanay hanti lahayn kira laga rabo. Marka lagu dhaho aayar qofkii iska tag, miyaanay qofkaa dhibaato qoyskiisii isaga ku noqonayn?
Xamso, maantay taagantay, ha looga jawaabo, bal weydiiya, maantay taagantay. Agaasimaha waax xafiiska howlgabka ha ka jawaabo, guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu ha ka jawaabo, wasiirka maaliyaddu ha ka jawaabo, madaxweynaha oo xeer ka saxeexay ha ka jawaabo. Milyan ma ku filnaanaya? Midda labaad, milyan marka laba loo qaybiyo oo 500,000 ama 600,000 ma ku filnaanaya dadka aad sheegtay iminka ee iskuul laga doonayo, ee laga doonayo guri kiradii, ee laga doonayo laydh iyo biyo iyo wuxuu cuno? Ma ku filnaanaysa? Life storekeediiba maaha. Iyadoo caynkaa tahay baa laga joojiyey, iyadoo weliba wax loogu bedela aan loo hayn. Bishii Ramadaan ay nagu soo fooleeday. Marka Xamsow, waxaynu u hadlaynaa dadka noocaasa. Weliba mid kalaan kugu sii daraya: dadkaasi haddii ay hadlaan waxaa la odhanayaa xeer baad jebiseen oo waad siyaasadayseen, anshax marin baa la daba qaadaya, markaasaa xuquuqahooda la weysiinaya weliba. Taasaa ayaan daraa, xataa ma hadli karaan. Wallaahi waa la dabagelayaa, markaasaa la daconaya, xeerarkan loo adeegsanaya. Markaa xeerarkii ay ahayd dadka inay ilaaliyaan,
Xukuumadda baa loo adeegsanaya miyaa?
Xeerarkii ahayd dadka inay ilaaliyaan ayaaba lagu banashmagaranaya, caqabad oo lagu ciqaabaya qofka xitaa hadlaa oo la odhanaya anshax marin baa lagu samaynaya adigu. Markaa niyo dadkani way dulman yihiin. Dee hadalna waxaa dhameeyey Axmed Salebaan Bido, wuxuu yidhi fardaha Maraykan baa nagana ayaan roon, waana runtii. Axmedna markaynu eegayno copyright-ka, yacni qofkii la odhan lahaa howlgabaati maaha Axmed oo kale, yacni iyo Aadan Tarabiyo kale iyo Wayab oo kale. Bal adaan kuu dhiibay maad iyo madadaalo ka weyn dunida entertainment ka weyn, barnaamijkii Weji miyaad garanaysaa? Yaa ee sheeko gaaban wax aad u dhigta miyaad garanaysaa? Maanta haddii wax laga qoro, yacni xuquuqdahaas idaacadaha ka baxay, yacni caruuraheen iyo mustaqbalka iyagaa u abaan ku dhaxal. Marka qofka noocaasa barnaamij kastuu leeyahay baa lagu sii yaabo lacag in laga jaraba mushaar la waad hawl qabtay iyada hadalkeed iskada. Iminka arrintan waxaan tusaale kale ku siinayaa BBC da gabayga ama suugaanta ama heesta ka baxda qofkii lahaa waa loo ururiyaa, dabeetna waa la siiyaa lacagtiisi. Markaa markaynu eegno copyright-ka, yacni propertieska, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan la bedelin bay arrintan ka mid tahay. Runtii markaa waxaan leeyahay madaxweyne, waa dulmi arrintaa, hoos u eeg wareegtadaa, hoos u eeg hay'addaa shaqaalaha iyo xafiiska howlgabka waxay ka shaqaynayaan. Mudane madaxweyne, hoos u eeg baan leeyahay. Dadkana waynu ku baraarujinayna. Aad baad mahadsantihin.
Nuruddin, markay dee odayaashii waaweynaa tusaale ahaan ee howlgabba dee taa ay xukuumaddu samaysaa in u raacno ee howlgab ay samayso, ubad uu dhalay qofkani, qofka ehelkiisa haddaan ubad dhalin, qof ehelkiisa Miyaan lagu wareejin karin ama ubadkiisaba lagu wareejin karin booskiisa shaqadiisa howlgabka?
War Xamsow, su-aashaas waa su-aal aad u weyn. Xeerkumuu sheegin, waana loo diiday.
Sabab markaas?
Iyagaa la weydiin doonaa taana. Iminka tusaale ahaan, aabbaha da'diisu 65 gaadhay ee sagaal caruura dhalay, ee sagaalkii carruur dhalay gurigii ay joogaan tusaale ahaan lix qaangaadha oo da'da 20-ka iyo 25-ka iyo 30-kaba ka weyn, digriina ka qaatay, secondaryna ka soo baxay, hadduu yidhahdo ha laygu bedelo, looma ogola. Iyadaba waa cibaaraha adduun buu yidhi taynu aragnaa, waa cibaaro looma ogola. Xeerkan baana u diiday la yidhaho 108/2024. Marka qofkii xaqiisiina ma wada helayo, howlgabkiina wuxuu noqday mushaharkiisii oo laba loo qeybiyey, ubadkiisii iyo ehelkiisii in loogu bedelaan looma ogola. Waa dhibaato kale iyaduna jirtaa. Marka waxaanu leenahay de waxyaabaha naga hadlinaya ee u baahan in hoos loo eega waa taa. Dowladnimada iyo ummadnimaduna waxay ku dhismaan waxyaabaha ugu waaweyn ay tahay in lagaga tagay shaqaalaysiinta. Shaqaalaysiintu cadaalad bay u baahan yihiin. In kolba afarta qof ee meel jooga iyagoo ay cid qortaan waa yandaro. Mid kalena kugu soo daraya, Xamsowe, iminka hayadihii dowladda dhexdeeda waxaa ka dhacday in la yidhaahdo qof intoo la shaqaalaysiiyo xafiiska ha iman, xeradana ha soo gelin, mushaharka qaado, suuqa gal, orodoo iska tag. Kaana waa ku xaaraan, ka bixiyena waa ku xaaraan. Waana waxyaabo badan oo jiraba.
Yaa kuu sheegay adiga, Nuurdiin?
Xamse, waxay soo baxday maalmo dhawatule la yidhi labada rawaxa oo kuwan diirarku buuxsamay, xafiiskii ku laba qof ka shaqeyn lahaa 10 baa ku qoran, wasaarad walba kii diirarku buuxsamay soo baxday. Wax dee u baahan baa in aniga lay sheego, adigana laguu sheego maaha. Keliya waxaan kaaga jawaabayaa shaqaalaha dowladda saddex galabnimo hal rawaxaabay ayaa la yidhi, waa tii la soo dejiyey. Iminka ma shaqaysaa meeday?
Xeerkii ma shaqeeyaad leedahay miyaa?
Dee arrintii la yidhi labada rawaxa meeda iyo saddexda rawaxa waa tii shaqaalihii dowladda xafiisyadu qaadi waayeen. Marka waxyaabaha u baahan in la hoos loo eego weyaan. Aad baa mahadsan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.